Selma, xaqiiqatan waan ku jeclahay. Inta qof bini'aadan la jeclaadaan ku jeclahay. Way igu adag tahay inaad iga fogaatid. Haddii aad iga fogaato, waxaan dareemayaa cidlo. Cidladaas uusan dareemi karin qof bini'aadan ah. Qalbigayga waxaa ku tahay keliya. Mana rabo inaan kala dheeraano.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilma adeerayaal, meel walba aad joogtaan, waxaa ina leeyahay, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, waa ina salaamay. Waa marka koowaad. Marka labaad, caawa waa barnaamijkii Ila Sheekayso, Ila Sheekayso part 2 weeye. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, Ila Sheekayso caawiyaa ku marti ah. Caawo Ila Sheekayso waxaa ku marti ah Diraac, walaalkay, saaxiibkay, wax walbaba ii ah. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay baa iigu marti ah. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, Diraacow, barnaamijkan Ila Sheekayso inaadeer kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay barnaamijka Ila Sheekayso.
Kaamiradaa fiirinaysaa. Barnaamijka waa Ila Sheekayso. Waa hoos galbeed adoo fadhiya.
Hoos galbeed.
Hoos galbeed, haa.
Aan labeena keliya nahay.
Oo labadan keliya nahay, haa. Fayaxsi wey.
Fayaxsi.
Haa.
Fayaxsi.
Meeshaan iskaga cabayo oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay hoos galbeed oo casr casrliiqi ee too arigu soo rogmaday oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay wey oo qofna joogin.
Ari soo rogmaday, biyaha soo rogmaday maqli jiray. Ari soo rogmaday weliga ma maqal.
Ari soo rogmaday wey hadda.
Okay, ari soo rogmaday.
Haa. Ariga waxaa laga wadaa markuu soo rogan kaa jaahil bixiye. Ariga subaxda hore sooma dareero. Soo intuu soo daaqo Sooma soo noqdo.
Wuu soo cadceedsaday.
Ari soo rogmada kaasaa la dhahaa oo ciddii reerkii hadda kusoo socda.
Baadiyaha adaa igaga dambeeyey marka.
Ya.
Baadiyaha igaga dambeeyey.
Waaba kaaga dambeey, anu 9 bilood baan joogaya, waa tirsan tahay.
Sagaalka bilood inta ku jirta.
Sagaalka bilood YouTube-ka maalinkiiba soo horreyn.
Maalinkiiba soo
Markaasaa u imid baa anoo fiigsan lay arkaasaa la yiri dhab talent baa leedahay. Bali hore u gal. Marka Diraacow, barnaamijkii Ila Sheekayso baa la marhayaa.
Barnaamijka waa ku dhowahay.
Haddii Ilaahay idinkeeda.
Barnaamijkaas Ila Sheekayso waxaa weeye kamarada halkaas ka dhig baad.
Halkaa maba taalba.
Kamarada ma taal.
Maba taalaba.
In laga dooyaan dareemaya.
May. Kaamara ma taal, wax kaamara la yidhaha meesha ma yaalaan.
Bes.
Aye.
Waan ku faraxsanaa barnaamijka Buloy inagoo fayaxsi ku jirna inaan barnaamijka aan qofkii labaad aan noqdo.
Hoos galbeedkii.
Hoos galbeedkii inoo ku jirna. Arigana soo rogmaday.
Aadoo weyn.
Arigaas soo Shaahina dabka saaran yahay.
Shaahina dabka saaran yahay.
Barnaamijkaa ku soco. Waa ku dhowahay.
Aad
Barnaamijkaagu waa gudbay, waa another level.
Taas baana fahmin. Ad barnaamijka moogta dadku marka isla joogaan oo isla galbaynayaan galbaynayaan wax in la isfahmaa la rabaa moogta.
Another level. Maxaa isfahanaa? Waxaad iga ari soo rogmaday. Anigoo another level baan kuu dhiibay.
Ari soo rogmay ma taqaanid?
Ma aqaani.
Isgala caadi la isku galaa rabtaa inaadeen. Waa hadda annaga keliya wey moogta.
Af Soomaaliya xitaa qaybo jira aan aqoon. Hadda magacaaga Bullo maxaa laga wada? Ila fayaxsigii aan ku jirnay.
Bullo waxaa weeye waa Qurux, qurux.
Dadka ka jecel. Qurux.
Qurux weeye, haa.
Bullo qurux lagu bixiyey.
Bullo qurux weeye, haa.
Quruxdaada maasha Allah markaa wey.
Haa. Bullo haddaa maqasho waa qurux. Soo maad fahmin? Bullo markii aad maqashid weligaa qurux, magaca quruxa kugu soo dhaco. Qurux meel lama
Igu soo dhici mayso, adaa ku arkaya.
Waagaasa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay waxaan ku leeyahay.
Magaca Bullo waxaa tuwa qurux.
Waa qurux wey. Bullo haddaa aragtid waa qurux.
Maasha Allah. Aad iyo aad. Magaca Aad iyo aad.
Meelna ha u dhaafin. Waxaan ku dhihi lahaa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay Diraacow, Fayaxsigii iyo sheekaysigii baan ku jirnaa.
Fayaxsigii ku jirnaa.
Waxaan ku dhihi lahaa sheekooyinkii yaraantaadii haddii Ilaahay idankeeda leeyahay aa ka qoomaysid, laakiin waagaas farxad ku ahaa. Waxa waagaas aa farxad u arkaysay haddii Ilaahay idankeeda fayaxsi.
Fayaxsiga.
Haddana dhib kugu noqday markaa xasuusatid, bal iiga sheekeyn.
Horta waxaa ka mid ah malcaamada. Waa taqaanay qof malcaamad loo diray salaada subax dugsiga.
Dugsiga, dugsi baan u naqaanaa.
Dugsiga?
Haa.
Malcaamad ma taqaanid?
May, dugsiley baan nirahnaa annagu.
Okay, dugsiga waagi la aadi jiray.
Haa.
Qur-aanka dee.
Qur-aanka, haa.
Waxaa laga yaabaa in lagu kiciyo subax hore, 6da subaxnimo.
6da subaxnimo.
Haa, waxaa la samayn jiray, anigu hurdada aad baan u jeclahay.
Haye.
Ilaa hadda sida u jeclahay.
Sax.
Adiga Bullo ah subax wax duwan jirtay.
Haye.
Hadda go'aan waxaa ka gaadhayaa subax wax duwatid. Habeen baa wax duwataa iyo galab.
Haa.
Haa, hadda Xamsa maqayo kulaha barnaamij baan duwanaa riwaayad.
Waa bedel.
Aad galabnimada inooga dhig. Subaxi waa la seexdaay. Galabtii inooga dhig.
May, subax anu ma seexday, anu hilib baan qalaa. Qof hilib qalaa seexda.
Hilib baa Beenta ma.
Waa shaqaystaa anu.
Neef geela qashaa.
Haa.
Fayaxsigii baan ku jirnay, yaadhigii soo rogmaday.
Haa. Soo rogmaday, haa. Casriyeyntii.
Malcaamadda ma jeclay inaan tago.
Haa. Haye.
Hurdadaan jeclaa.
Sax.
Waxaa laga yaabaa buug baan qaataa. Waxaan fadhiistaa derbi.
Derbi baa fadhiisataa.
Haa.
Haye.
Malcaamadda markii aad dadka ka soo baxdana waa soo raacaa.
Sax.
Malcaamadda qur-aankii 3 bilood baan dhaaf way wata bad.
Watabad dhinacna.
Ha, dhinacna.
Xagga iyo xagga, midig iyo bidix, madaxa
Islaantii ayada wax dhahda ninkii xaguu qur-aanka maraya. Sale watabad. Tabad waa maalin, iyadaa waa laba maalin.
Macalaigaadii.
Tabba 2 isbuuc isku sii.
Haye, bishiina waa lilowsoo lagu soo celiyay.
Bishina Haa, bishii waa lacagta, bishii waa la bixiyaa.
Loox Mayrkii.
Malcaamadda waxay xidhnaa skoodh. Subaxan lay garaacin ma jirto. Subaxa lay daayo. War ninkii diraacaha lama garaacin, lama dilin.
Waa lagu sheekeysan.
Haa, waa lagu sheekeysan jiray. Ilaa waagii dambe aan ka weynaaday, alxamdulilah, qur-aanka si fiican waagii dambe u bartay. Dee waagaas waxaa iga sii darnayd waagii aan ina baaskiilka baranayay.
Baaskiilka.
Baaskiil ma taqaana horta?
Baaskiilku waa gaarigacanka soo maa? Hee.
Gaarigacan maaha. Mise biyaa la dhaminaya waxa gaarigacan. Baaskiil waa wixii hadda jagoynta lagu celinayay.
Oo baashii dhan lahayd dhugdhugtii dee waa isku mide gaarigacan iyo ma laba kala yihiin? Kaamiradii baa hadda fiirinaysaa.
Kaamirada fiirinaya.
Sababta haddii lagu faar baa lagu soo qabanaya daqiiqad walba.
Barnaamijkii aan kamarada la fiirinayn. Ila sheekaysaa la yidhahdaa.
Haa, daqiiqad walba oo kaamirada la fiiriyo gobaabin hala soo geliyo.
Hala soo gelinaya.
Haa. Kaamirada lama fiirinayo.
Baaskiil baan baranayay. Aad wax inta laba dhigood la qabsado lacagaha la wareejiyo.
la Wareejiyo.
Baan baranayay. Waagii horeyse aan baranayay baa anoo wata.
Oo dan iyo xoolo iyo midna ma jiraan.
Ma jiraan. See xoolo maxay tahay?
Xoolo la raaci maayo.
Magaalaan joogaay. Baaskiilka anoo wata waxaan ku xareeyay reero qadaynaya.
Haye.
Dalaq.
Dhakab.
Haa. Markaan baaskiilka reerka u gelinayay waa qaylinayay. Saacad ka bacdi baaskiil gaar baa loo wada, aniga gaar baa laga wada.
Isbitaalkii baa joogtiin.
Haa. Maalintii ugu darneed oo markaan baranayay mogta, maalintii dambe mid kaloo baranaya baaskiilaa soo kaxay.
Tabtii kale.
Haa, anoo ciyaar daawanaya kubad garoon taagan bale war diraaxoo ka car, diraaxoo ka car. Waxaan siro bal fiir waxa leeyahay ka car dib baan fiiriyey baaskiilka dalaq.
Xaggee?
Inta dhaxoy macdantiyey calooshii naqaska u dhigay meelahaasaa la geeyey.
Dhakab.
Haa, marka dhibaatooyinkii ugu badnaa yaraantii baaskiil buu ahaa.
Laa ilaaha illa Allah.
Iyo malcaamadda saan u jaro.
Rasuulullah.
Midaa ku weydiinaya.
Waa xoolo la'aanta waxaas.
Horta wax ma ismarisaa? Doornafaad iyo make up iyo wax ma isticmaashaa?
Miyaan kuu soo urayaa?
Mise bilaada matid?
Miyaan kuu urayaa?
Way urasaan kuma oran dee.
Dee may walaal walaal macaan waa caynaysaa.
Wax ma marsataa baan
Qofku markuu kuu urayaa la yidhaha wax maa marsata. Midiyaanada ahayn tii uri jidhay. Miyaan urayaa hadda?
Wax waxa ura ma aha. Oo wax dadka habeeya.
Ma aha, waa uritaan.
Adu awalba bul ahayd, qurux ahayd, qurux.
Miyaa Qurux, anu qurux baan ahay.
Haa, qurux ahayd.
Uritaan miyaa iga aragta marka? Quruxda iyo aritaan ilaa isku mid maahane.
Umu. Barnaamijku
Kaamiradaa fiirin. Barnaamijku waa ila sheekayso.
Barnaamijka la sheekayso.
Haa.
Waxa ay wax ma marsataa hada miyaan kuu soo uray?
Hadda walaal qaali, sheekada aniga layga dhaadhacsiiyey baadiyaha markaan ka imid baa haddii ilaahay idankeeda leeyahay waxaa laygu yiri diyaanada waa urtaa. Qofka diyaanada marsana waa uraa.
Waaga magaalada timi.
Haa, waa uraa.
Magaalada maxaa lagu keenay?
Anoo jiran baa lay keenay magaalada, jadaacay u dhacday.
Jidaacadu ahay.
Waa cudur dad ku dhaca haddii Ilaahay keenay baa la yidhaahdaa.
Maskaxda kaga dhaca dadka miya?
May, waa iska jirku iskaga dhaca, buulal iyo waxba kaa soo baxay, qandha ku qabanaysa.
Adoo bulla ah bullal kaa soo baxin.
Haa, jadaaca iska kay dhacday.
Ilaahay amarkiis. Waxaan kuu sheegayaa.
Jadaacay u dhacday.
Waxaan kuu sheegayaa.
Marka
Filmaanta ama barnaamijyada aad samaysid kuwa ugu jeceshahay inaad samaysid?
Barnaamijyada aan sameeyo.
Hadda iswarsanana.
Barnaamijyada aan sameeyo ma socoto, wax kaamira la yidhaha ma daarna.
ma socoto soo
Barnaamijyada aan sameeyo waxaan ugu jeclahay barnaamijyada aanu matalayo dhaqankayga.
Dhaqankayga hadda yaa matala dhaqamo kale?
Soomaalida. Dhaqamo kale adinkaa matalaa.
Soo matala.
Marka ooynaysiin, oohinta kuma jirta dhaqankeena dee. Dhaqankeena lagama ooyo.
Barnaamijyada aad jeceshahay anuu ka hadlayaa.
Barnaamijyada aan jeclahay waa barnaamijyada dhaqanka markaan ka hadlayo, haddii ilaahay idinka caanaheena wato, haddii ilaahay idinka caagayga weesadaa wato, qof biyuhu waxaa la yidhi biyuhu waxaa la yidhi, haa, biyuhu waxaa lagu yidhi adigu ma sidida, ayaga ku sida.
Filmaanta baadiyaha
Waa biyaha. Qofku wuxuu leeyahay bul caaga maxay u wadataa? Weesaa u baahan tahay. wax walba Hay.
Hal su'aal aan weydiiyo. Wax hal il leh, halka isha waxba ku arag.
Hal il buu leeyahay. waxna kuma arko.
Ishaan waxba Haa.
Waa haddii ilaahay idankeeda leeyahay waa bahalka biyaha gala.
Hal il buu leeyahay. Yaa.
Baa biyahalka gala wey. May, luluu maaha, waxaa weeye kalluun.
Kalluunka laba ilood buu leeyahay, madaxa ku leeyahay.
Laba indhood miyuu lahaa? Wax hal il leh.
Halka il waxba kuma arko.
May, ma aqaano. Wax hal il leh oo hal il.
Baadiyaha kuma arag.
May, hal il wax leh ma ku arkin baadiye. Hal il waa ii xisaabsiin bahalada baadiye, xabad xabad diraaca waxaan ku sheegay.
Kuwa baddaan ku xisaabsanayn.
Kuwa badda aan ii xisaabsanayn.
Aan kuu faa'iideeyey.
Haa, annagu meel dhagaxaan degnahay.
Aan kuu faa'iideeyey marka. Waa irbadda.
Yaa.
Irbadda wey.
Cirbadee?
Irbadda soddon lama geliyo.
Bahal baa marka.
Aniga waxaan kuri wax hal Aniga wax hal ila baan kuri, bahal ma Ma oran wax hal ila baan kuri.
Macbuud baa bahal leh. Hadda bahal baa tiri walaal. Kaamirada iga fiirin. Daqiiqad walba, sikin walba, dadka baryahan waa la bartay.
Soo daa.
Daqiiqada 22aad baa maqlaysaa intaas intaas layla arko.
Soo daa su-aashaada.
Waxaan ka rabaa, Diraacow, inaad ii matashid filmaantaada jacaylka ah mid ka mid ah, ilaa wiil jacayl baa tahay. Anaa maxabaa u naqaanaa.
Aan ku matalaa?
Aa, ii matal.
Adigu kugu matalaa dee.
May, aniga igu matelina, waxaa ku matashid gabdhihii aa isjeclaydeen.
Yaan ku matalaa? Mid ii door.
Waxaa ku matalaysaa gabdhihii Salmala Jecley iyo Sundus, labadooda mid dooro.
Bal waalanta laba qof isku qaad, ada hal qof aan ku weydiiyey le filmka jacaylka ahaa laba qof lama imaan karee.
Dee maya. Dee adinku haddii ilaahay idinka
Adigu waxaan ku yidhi mid ii door.
Mid aa ku matashid.
Haa.
Baan kuu dooraa.
Taa ii doortana.
Haa. Adigu inaad mid dooratid soo kama bahalkiisa.
Carafkay. May, may, may.
Yaa.
Barnaamijka la sheekaysto weeye.
Barnaamijka ila sheekaysa hadduu yahay mabalna la maqlayo, soo maha?
Waa la maqlayo.
Marka aniga labadeena keliya soo maahan.
Labadeena,
Marka mid intaad dooratid ma uu haddii ilaahay u Haye.
Iska daa. Adiga waxaad igu tiri film yahay matal. Qof ii door baan ku yidhi. Qofkii keen. Ma dayax ma ka dhigaa?
May, dayax ka dhigin, ceeb. Barnaamijka hadda waa weye. Mid miyaan kuu matalaa, mid miyaan kuu dooraa?
Aa.
Waxaan kuu doorayaa Sundus oo haddii ilaahay idankeeda leeyahay jacayl loo magaciisiiye seexamaysee.
Ah, Sundus
Salmo, Salmaan kuu dooro. Salmaan kuu dooro.
Ma kale Sundus baa u maleeyay inaad tiri.
Sundus baa dhihi lahayd.
May.
Haye. Aduu inaa mid doorato sooma fiicnaan, ilaa barnaamij keligeen baa nahay, qof islaam oo dhaqaaqa naaqlana lama joogay.
Naaqlo waxay?
Naaqle macnaha waxa sharqaman sanku neefle.
Wariya ilaa naaqle iyo soo rogmaday iyo caawan haysta. Naaqle.
Ah, naaqlana lama joogo.
Waan ku matalayaa marka.
Haye, matal.
Waxaan kaaga bilaabayaa Salmo, soo ma?
Haa, Salmo wey.
Kamarada ma fiirin karaa?
May, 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 may.
Ya.
May, may, ma fiirin kartid. Waa xaraa soo rogmaday, xaraan fiirinaya. Haye, kaamera may. Kaamera la fiirin may.
Haye, hadda bilaabaya.
Haye.
Iya, qalbigaaga dhagaha haysiin. Haddaad qiiratidna waa ii sheegi kartaa.
See u sheegaya? Qof baaba loo heesayaa, loo haddii ilaahay idinkeeda leeyahay loo magacsiinayaa. Waxaan qiiranayaa qof reer miyi anuu ahay.
Selma, xaqiiqatan waa ku jeclahay. Inta qof bili-aadan la jeclaadaan ku jeclahay. Way igu adag tahay inaad iga fogaatid. Haddii aad iga fogaato waxaan dareemayaa cidlo. Cidladaas uusan dareemi karin qof bili-aadan ah. Qalbigayga waxaa ku tahay keliya. Mana rabo inaan kala dheeraano. Hadalka afkayga ka soo baxaya wuu fudud yahay inay dhagaha ka soo gaaraan, laakiin kan qalbigayga ka soo baxaya xanuunka iyo qiirada uu wata ma xamilaysid. Waan ku tixgeliyaa inta qof la tixgeliyo. Waan ku xushmeeyaa inta qof la xushmeeyo. Selmo, haddii aan ku dhaho nafteyda Ilaahay ka sokow adigaa leh, haddii aad cidlaysana waa isdilayaa. Iscabide.
Sorry, sorry, sorry.
Sacabkaaway.
War waxaan waxba lama dhihi karaniyo, bismillaahi. Anigiyaa saartay, ani Salmo wejigeedii baa saartay macnaha haddii ilaahay idinkeeda jacayl baa galay, istaaqfirullah. Meeshaasaan kasoo noqonay haddii ilaahay idinkeeda leeyahay.
Aad iyo aad.
Maxaa sanadkii lasoo dhaafay aniga xasuusataa?
Adiga horta Bulo waxa ahaa qofkii dadkii 2020-ka dadkii aan bartay kuwii ugu qaalisanaa. 2 sano dhan baa isnaqaanaa.
Aada weyn.
Waa sanadka dhammaaday iyo kan bilowga.
Aada weyn.
Runtii intii qofkii Bulo barta ixtiraam, sharaf, wanaag intaba waa ugu imaanaysaa.
Iga badan, iga badan.
Waxa weeye Bulo waa qof bila'aantinimada u dhalatay. Bulo ha iska gaabnaato, ha iska caateysnaato, laakiin Bulo qalbigeeda waa nadiif.
Aad iyo aad. Diraacow, barnaamijkan aad baa ugu faraxsanaa inaad noqotid number 2 haddii Ilaahay anoona kuu doortay.
Barnaamijka sii share gareeya, laa ilaaha illa Oo la garay oo ilmaha reer meel gaarsiiya.
Barnaamijka sii share garay oo barnaamijka la garay. Meel gaarsiiya.
Barnaamijkan wuu socday.
Barnaamij waa taxana barnaamijkan. Waa siduu ku bilowday barnaamijkan.
Part 3-na waa soo socdaa isla habeen dambe.
Kala joogsi ma laha.
Aad iyo Part 4.
Part 3 baa ku xigay. Sundus Saacid baa ku xigta.
Part 5.
Haddii Ilaahay idinkeeda wax aad rabtiin ilaa Qofka maqan baa la keenayaa haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay.
Ilaa dadka maqan oo live loo soo qabanayo.
Halkaa Ka daawada, ilma adeerayaalow.
Aad iyo aad, aad iyo
Waxaa inkaga tagaynaa, ma waxba kalaa noo dhiman?
Wax kale nama dhin.
Haa, fadhigeenni waa dhammaysanay, fayaxsigeenni.
Ha buloy, hal su'aalan kusoo xiran.
Haye.
Laba daran mid dooro.
Haye.
Mise cagale iyo abeeso?
Abeesay mise cagaley?
Haddii lagu xareeyo.
Aniga abeesay mise cagaley baa? Haddii la ii xareeyo, waxaan dooranayaa mise cagaleyda la ii xareeyo.
Cagale.
Haa.
Cagale maxaa ku dooratay?
Cunto, waa cunto.
Waxaa cunto.
Waxaa cunto.
Waa ka baxsan.
Waxaa ma cunta, laakiin abeesada way ruugaysaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa barnaamijkaas saa u daawanaysiin iyo saa uga hesheen, haddii Ilaah idinkeeda leeyahay.
Aad iyo aad.
Ilma adeeryaalo, meel walba aad joogteen, waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Aad iyo aad. Sanad cusub
Jacayladiisa, haddii Ilaah idinkeeda leeyahay, wanaagiisa, qosolkiisa, wax walba farxadiisa waa barateen Diraac. Haddii Ilaah idinkeeda leeyahay, sidaas iyo nabadgelyo.